Officially opened by Honorable Hassan Ali Joho.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray gudaha moolka weyn ee BBS Mall suuqa dahabka, kaasoo ah suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb gala madax ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya, mas'uuliyiin ka socda guddiga ganacsatada xaafadda Islii, dad caan ka ah baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Suuqan ayaa si rasmi ah waxaa xarigga uga jara wasiirka kheyraadka macdanta iyo badda Xasan Cali Joho, xildhibaan laga soo doorto degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka waqooyiga Islii Axmed Qadar Dabar, maamulaha guud ee moolka BBS Mall Macalin Weli ahna milkiilaha moolka. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey suuqan iyo ujeedada loo daafuray, ahna suuqa ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika oo keliya lagu iibin doono dahabka noocyadiisa kala duwan, maamulaha moolka BBS Mall Muniir Sheekh Axmed.
In la hagaajiyo hagaajinta dahabka oo lagu gadi doono meeshan. Dahabka dibadda laga keenana waa lagu gadi doonaa. Suuqan waa suuqa ugu weyn ee East and Central Africa oo dahabka laga ganacsan doono. Waxaan ku soo dhawaynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Kenya iyo regionka East Africa ee Geeska Afrika deganba in ay u soo adeeg doontaan markay u baahan yihiin dahabka, oo taas ay tiri doonto dhibaatadii ahayd in inta laga safro oo Dubai laga soo gato dahabka. Waxaan ii rajaynayaa dadka macaamiisha dahabka u baahan iyo dadka ka ganacsadaba in meel wanaagsan oo leh wax kastoo loo baahan yahay in lagu sugo ammaanka iyo in lagaga dukaamaysto inaad ka heli doontiin suuqan weyn ee dahabka ee ku yaalla BBS Mall Islii.
Dhanka kale, wasiirka kheyraadka macdanta iyo badda dalkani Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadla munaasabadda xarig jarka suuqani weyn ee dahabka, kaasi oo laga daafuray moolka weyn ee BBS Mall.
Waana mahadsantihiin walaalkeen ganacsigan meesha dahabkana ka fura. Allaha barakeeyo. Suuqa ugu weyn ee dahabka ee Africa, suuq noocan ma jiro. Dubai ayaa loo aadi jiray, Dubai hadda waa ka soo raray, halkan uu keenay. Haddana waa suuqa ugu weyn ee Africa dhan ee large scale retail iyo small scale retail labada lagu samayn doono. Ilaahayna ha u barakeeyo. Aan midoowno, qabiil aan iska dayno, qurun aan iska dayno, midnimaan meel ku gaari karnaa, midnimaan aan lagu aqoonsan karaa. Ilaahay waana barakeeye.
BBS hapa Eastleigh, hapa Kamukunji. Tumekuwa naye muda mrefu, tuliserve naye katika bunge la 10. Ndipo hapo alikuwa aliniacha akasema kwamba anakwenda kuwa first governor wa Mombasa, na kwa hakika akawa gavana wa kwanza na akamaliza term yake, na sasa hivi tuna furaha sana sana kwamba yeye ni waziri katika serikali yetu ya Jamhuri ya Kenya.
That he will do such a wonderful facility. And during construction, he invited me again to say, the dream that I talked about while in Dubai has been visualized and come and see. I was shocked. So you dreamt and you made it work.
I was excited to come here today because I know, for example, the amount of gold deposits this country has. And in line with our vision and that of the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, on value addition, this indeed is a critical component to realize our ambition on creating Kenya as the center of commercial hub and value addition and creating benefit for the people of Kenya.
Waa ku shaqaysaan soo ma? Annaga waxaan ka imaaday meel Wajeer la dhaho oo ceelkaa la shubtaa, ceelka wadaanta ha la dhaho lagu shubtaa. Laba qofna waa isla qabanay, laba qofna waa isla qabanay. Markay wadaanta aan shubayno waxaan dhahnaa oo aan geela shubayna, bir haddaan maro oo baraagsado bir kareetana wiil bahdaada oo bushka cudur iyo baahi unaan qaban kaaga booba waa baxaysaa. Marka aan isla qabana wax walba gacmaha wada jiray wax ku gooyaan.
Soomaali ID ina la siiyo lama rabo. Ani waxaan idin leeyahay reer Soomaaliya haata, reer Kenyaati haata ID-ga qaato, basboorka qaato. Maxaan ku kala duwan hadda haddaan qaadanin waxaa la leeyahay madaxweynaha reer Soomaaliya basboor siinaya. Marka inaan u xaqiijino oon baasboorka qaadano soo ma fiicno. Baasboorka qaato, ID-ga qaato, waani lahayaa kurahana qaato. Mheshimiwa wuu xasuusinayaa.
Aan bar Kenyaatigan kale oo nala degan aan tusno nambarkeena.
Waa mahad gooni aan u celinaynaa. Annaga ka ganacsi ahaan waxaan rabnaa inaan midnimo horta muujino, dowladdan aan taageerno. Dowladda inaan taageerno diyaar munahay, sababta dowladdan waa dowlad dadka xoola dhaqataha gacan siisa oo mar walba taageero siisa. Xildhibaanaga annagaa markhaati ka ah, waa ogtihiin waxyaalaha nooga darnaa ee Soomaali dhibi jiray waxay ahayd ID-ga, vetting iyo wax mashquul badanaa jiray. Mashquulkii waa la dhameeyey, soo kuma faraxsanin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa suuqii weynaa oo dahabka ee BBS in laga furay. Waa suuqa ugu weyn bartamaha iyo geeska Afrikaba dhammaantood ugu weyn. Suuqa waxaad ka heli doontaan dhammaan noocyada dahabka, waxaad ka heli doontaan laysanadii dahabka oo suuqa dhan u wada dhammaystiran. Dukaamada qaarna waa iib, qaarna waa, maxaan ku dhahdaa, waa rent. Sida aad rabtaan xafiiska BBS ayaa la soo xiriireysaan. Maanta waxaa meeshan ka dhacday xaflad aad u qurux badan oo madaxdii Kenya oo dhan isugu timiday oo lagu daahfurayey suuqani bilicdasan. Runtii maamulka suuqa abaal iyo, maxaan ku dhahaa, mahadcelin ballaaran ayaan usoo jeedinaynaa, maadaama ay wax badan kusoo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadla maamulaha guud ee suuqa dahabka ee maanta laga daahfuro gudaha moolka weyn ee BBS Mall, Cabdulaahi Maxamed Cali Ilka Case, isagoona sheegay in qof walba uu u baahan in ganacsi uu ka furto suuqa oo loo heli karo uuna la soo xiriiro xafiisyada kala duwan ee ku yaala gudaha moolka.
Waxaanu si rasmiga u furnay suuqii dahabka ee BBS Mall. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha suuqan BBS Mall inuu maanta laga bilaabo furan yahay. Dhammaan daneeyayaasha daneynaya inay suuqan ka mid noqdaan waxaan leenahay soo dhowaada. Suuqan waa suuq ku yaalla dadka Soomaaliyeed. Waxaa jiray suuqyo kale oo fara badan oo ilaa hadda furan oo suuqyo dahaba. Suuqan marka waa design cusub oo aanu ku soo kordhinay suuqyadii hore jiri jiray. Dadku waxay kala leeyihiin levello, level waliba waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Waxaan ugu soo kordhinay marka suuqan, maadaama oo uu leeyahay facility fara badan oo ayna suuqyada kale lahayn, in uu noqdo suuq casriya oo la jaan qaada suuqyada casriga ee caalamka.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.